Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijyadeedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah NISA oo ka digtay qaraxyo markaasi laga yaabo inay ka dhacaan Muqdisho. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman iyo mid ka mid ah shirkadaha Muqdisho ka howlgala oo loo gudbiyey xogtaasi weerarkii inuu ku wajahan yahay, iyo Sanbaloolshe oo tartan adag la gelaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo doonaya inay u diidaan kana tuuraan kursiga xildhibaannimo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo markaasi dhacdooyin ku gadaaman agaasinkii hore ee hay-adda NISA, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo loolan adag u galaya sidii kursigaasi ugu dhex baxsan lahaa toddoba musharax oo ku baratamaysa. Xogo iyo warbixino ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ku biir oo ka mid noqo, sidoo kalena leegarey, shargarey, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinkaan idin hayno. Aynu ku bilowna haddaba. Hay-adda NISA ayaa ka digtay qarax lala damacsan yahay Muqdisho iyo shirkad ka howlgasha garoonka diyaaradaha, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Xogo gaar ah oo aanu helayno ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qorsheysay in maalmaha soo socda ay markaasi beegsato mid ka mid ahi gaadiidka shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Zahl ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kaasoo geysa kana soo qaada dadka safarka ah iyo kuwa imaanaya, sida xogo soo baxaya oo warbaahintu qaar ay qorayaan ay tahay. Xogta la helaya shalayto oo Sabti ahayd ayaa sheegaysa in markaasi Al-Shabaab ay diyaarisay qarax ismiidaamin ah, balse xogtu ma sheegayso jinsiyadda qofka fulinaya qaraxa inuu yahay rag ama dumar, sida xoguhu lagu sheegayo oo ay la wadaagtay markaasi hay-adda NISA shirkadaasi. Qaraxa ayaa bartilmaameedkiisu yahay in lagu beegsado gaari ay leedahay shirkadda Zahl, kaasoo markaasi daadgureeya shaqaalaha garoonka Aadan Cadde. Markaasi bartilmaameedka qarax ayaa lagu sheegay gaari nooca ah midab cadaan ahna leh, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Sidoo kale xogtan oo hay-adaha amniga og yihiin ayaa waxay markaasi shirkadda Zahl gaarsiisay fariin digniin ah, waxaana lagu wargeliyey dhowr talooyin ay hay-adda NISA soo gudbisay si feejignaan iyo ka hortagba lagu sameeyo qaraxa ismiidaaminta ah. Talooyinka la siiyey shirkadda Zahl waxaa ka mid ah in dadaal xooggani ay galo sidii nolol ama geeri loogu qaban lahaa ismiidaamyaha, in baaris lagu sameeyo agagaarka albaabka hore ee garoonka diyaaradaha, in ganacsiga laga joojiyo agagaarka garoonka, in shaqada laga joojiyo gaadiidka daabusha shacabka iyo shaqaalaha dowladda, iyo in howsha gaariga markaasi bartilmaameedka ah la joojiyo. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa dhacaya weeraro iyo qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qarax ismiidaamin ahaa ee Beledweyne oo lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dad kale oo badan, kuwo badanna lagu dhaawacay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi ka digay in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan qaraxyo dad shacab ah iyo mas-uuliyiinba lagu laayo maalmaha soo socda. Tii oo ay jirto in Indha Qarsho uu kol sii horeysa sheegay in Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh markaasi la beegsanayo arrimo siyaasadeedna la doonayo in loo qaarijiyo. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kol sii horeysay hadalka Indha Cadde uu sheegay markaasi inay soo gaareen digniino amni oo ku gadaaman in nafsadooda loo socdo. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Midowga Yurub ayaa kol sii horeysay ka digay, gaar ahaan wakiilkeeda Tiina Intelmann, in qoraallo ay Twitterka soo saartay ayaa ku sheegtay in dilalka siyaasadeysan ee amaba argagixisnimada siyaasadeysan ee markaasi tahay mid dhaawacaysa dib u dhiska Soomaaliya. Markaasi ay ka digtay in falal shirqool ah oo siyaasadeysan lagu beegsado xubnaha dowladda ama kuwa mucaaradsan ama kuwa markaasi taageersan intuba. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, fariintaasi ayaa loo turjumay in markaasi ay tahay mid kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin xogo kala duwan ayaa sheegayay markaasi in si toos ah ula hadlaysay dowladda oo ay bidhaaminaysay inay joojiso arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waa sida ay sheegayaan dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Cabdilaahi Sanbaloolshe ayaa tartan adag la gelaya Farmaajo iyo Fahad kadib markii isaga iyo musharaxiin kale oo Cusubluhu ka mid yahay ay qaateen tartanka kursiga 058 shahaadada musharaxnimo.
Agaasinkii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Maxamed Cali oo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin mabda'oodu sugnaa, mowqif cadna ka lahaa xaaladii dalka ee afartii sano ee markaasina weedaaratay. Kursi kale oo tartankiisu adag yahay ayaa la filayaa in doorashadiisu ka dhacda maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku tartamayaan ugu yaraan 7 musharax oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble iyo taliyihii hore ee NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kursigan oo sumadiisu tahay Hob Eber 58 oo ay ku suntan tahay beesha Cali Madaxweyne waxaa shahaadada musharaxnimo u qaatay Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Ubax Cali Sheegow, Cabdilaahi Axmed Xuseen, Maxamuud Afdhuub Makaraan iyo Cabdulqaadir Xuseen Colow, Cali Cabdilaahi Cosoble madaxweyne hore ah, Yunis Maxamed Nuur. Tartanka kursigan waxaa ka haray Nuur Iidow Bele oo markaasi ku fadhiyey baarlamaankii toddobaad waa tobanaad, kadib markii ay u caddaatay inuu mari doono jidkii ay qaadeen shakhsiyaadkii markaasi ku dhow dhowaa Farmaajo oo intoodii badan kusoo jabay Beledweyne. Hase yeeshee madaxtooyada ayaa gadaal ka riixaysa Cabdulqaadir Xuseen Colow, kaasi oo la sheegayo in maal iyo sidoo kale lacagba waa maal iyo awoodba ay markaasi isugu gee doonto sidii markaasi u saari lahayd Cabdulqaadir Xuseen Colow kursigaasi xildhibaannimo, meeshana looga saari lahaa Cabdilaahi Sanbaloolshe Cosoble iyo xubnaha kaleba. Sida nuxurka wararku ogaanayo, guuxa shacabka Hiiraan iyo guud ahaan dadka isbedel doonka ah, kursigan waxay bulshadu la doonayaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, kaas oo taageero ka haysta sida la sheegaya beeshiisa, isagoo aan xil haynin afartii sano ee lasoo dhaafay u taagnaa difaaca shacabka iyo in dadka markaasi laga badbaadiyo gacmaha Farmaajo iyo Fahad ayay leeyihiin dadka reer Hiiraan ee doonaya inuu soo baxo markaasi Sanbaloolshe. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda oo ka mid ahaa siyaasiyiin mabda'oodu sugnaa, mowqif cadna ka lahaa xaaladda dalka ee afartii sano ee wadaadartay, ayaa shacabka markaasi la meel dhigayaan shakhsiyaad qadiyad adag lahaa muddo xileedkii horena markaasi kuwaasoo intoodii badan ka soo baxay Galmudug. Soo bixitaanka Sanbaloolshe waxaa si weyn uga soo horjeeda Farmaajo, wuxuuna lacag ku bixinayaa sidii uu kursiga ugu fadhiisan lahaa Colow oo markaasi saaxiib dhow u ah, qorshe siyaasadeedna laga doonayo. Ergada dooranaysa kursigan Hob Eber 58 ma waxa ay dooran doonaan qof si rasmi ah u matala mise shakhsi sida markaasi Iidow ama markaasi Fahad markaasi ku dhow dhow oo wata ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe wuxuu horey u soo noqday wasiirkii amniga qaranka ee dowladdii ku meel gaarka ahayd. Hal mar waxa uu soo noqday safiirka Soomaaliya ee boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna laba mar soo maray xilka ugu sareeya nabad sugidda ee agaasimaha NISA. Xildhibaan ayuu sidoo kalena soo noqday. Sanbaloolshe wuxuu aada ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigiisa uu ka mid yahay, halka uu galaangal xooggan uu ku leeyahay inta badan siyaasiyiinta mucaaridka, gaar ahaan madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Kheyre iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuuna heli karaa garab maaliyadeed oo dhammaystiran sida xoguhu sheegayaan, maadaama nin saaxiibada badsaday uu yahay sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Galaangalkan xooggan ee lagu riixayo Sanbaloolshe ayaa aada u ballaadhay, iyadoo markaasi ay sii cusboonaanayaan markaasi xogaha hadba ka soo baxaya dhacdooyinkaasi. Waxaana markaasi la warinayaa in Sanbaloolshe uu tartankiisu markaasi u muuqdo mid isaga beesha ka haysta kalsooni, laakiin waxaa jira awoodo kale oo isdiidan. Haddii uusan Cali Guudlaawe u xirin, waxay markaasi u muuqan doontaa in la dhaafsiiyo, maadaama Villa Soomaaliya ay si weyn u riixayso in kursigaasi xildhibaannimo uu markaasi kusoo baxo musharaxaasi Colow oo markaasi Villa Soomaaliya aada ugu dhow dhow ama ay wadato. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi iyagu aada u culus oo u taagan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkeena ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo ammaane Allah, nabadino.